Shirkadda Dignitas ayaa soo saartay aalad cusub oo qofka naftiisa uu ku goyn karo, iyadoo sheegtay in qalabkaasi isticmaalkiisa laga bilaabayo dalka Switzerland sanadka soo aadan. Garyaqaan ay qabsatay shirkadani soo saarta qalabka Sarco ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin wax sharci ah oo dalkaasi ka jira oo ay baalmartay shirkadda, taa uu micnaheedu yahay sharciga dalkaasi inuu ogol yahay in shirkadaha caynkan oo kale ay ka howlgalaan. Balse garyaqaankani ayaa kasoo horjeestay aragtida sharciyeed ee garyaqaankan ay shirkadu qabsatay. Noocan isdilka ah ayaa qofku waxa uu dooq u siinayaa in uu nafta iska jaro, sharci ayna ka tahay dalka Switzerland, iyadoo 1300 oo qof sidaasi nafta isaga qaadan sanadkii 2020 aynu soo dhaafnay. Isdilka iyo qaabka kale ee dhakhtarka uu qofku ku mudayo cirbada nafta qofka ka jarta ayaa ah kuwo mamnuuc ka ah dalal badan oo dunidani ku yaala. Switzerland qofka waxaa la siinayaa dhowr nooc oo dareere ah, kuwaas oo marka qofka uu cabo ay markiiba nafta dhaafayso. Balse qalabkani cusub oo meel kasta lagu rakibi karo ayaa ka duwan sidaa. Waxaa lagu shubay maadada ama nuclear-ka, kaas oo si dhaqsi ah hoos ugu dhigi karta heerka neefsashada qofka ilaa naftu ay ka baxdo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.